Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan waran saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa maanta cayaarihii iyo wararka ugu muhiimsan ee maanta. Maxaa laga yeeray wixii xalay ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Arcitia City kugu kacdo waxa lagaba qaban kara. Ka warka qaybta hore lagu kala baxay, ka war nimankii United ahaa. Waxaa la leeyahay taageerayaasha Manchester waxay aad u hadalhayaan wixii uu ku sameeyey Kevin De Bruyne ninka Jones. Midbaa wuxuu leeyahay iyo taageerayaashu waxay leeyihiin, war haddaan Jones ahaan lahayn ciyaaruhu baan isaga fariisan lahayn. Yaa Jones markii loo sheekeeyey oo fariisan lagu yiri la dhaafay ar ninkaas ya baror hadda sanyil iska dhaaf yaa. Wali waxaan soo qaadan doonaa Pep Guardiola rajadiisa ku aadan qorshe maskaxeed buu ciyaaray. Wuxuu leeyahay wuxuu waa Manchester, waana laga yaabaa in kulanka labaad ay soo baxaan buu leeyahay. Yo maxaa sababay xalay in Saalax uu seego xafladii lagu abaalmarinayay Mane? Mahrez waaba la gartaye. Wali waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan maanta, cayaaraha caawa la ciyaaraya, recordskii iyo taariikhii iyo qodobo kaloo muhiima ayaanu soo qaadan doonaa maanta oo ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelku wuxuu ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Oo kayba waa yahay saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Xalay waa la dhafar xamuud raageeyey. Xalay Manchester United iyo Man City baa la wada daawanayo. Dadka qaar way iska dhafar xamuud raagaysan yihiin. Cityyaasku kale dhafarkooda wax kama dhibayo, dhafarkaas wax ma ka dhibayo. Haddaad badinaysid dhafarku wax ma kaa dhibayo, laakiin waxaa daran adiga oo kambiyo hore saddex lagu geynayo, yaa kadibna lagaaga badinayo Old Trafford, welibana uu yaa dhafarna kuu dheer yahay buu dhafarka wuxuu yahay dhafar khasaaray. Laakiin Cityaskoo kale dhafar khasaarumaan oo xalay way raaxaysteenoo nimanka United bay ku raaxaysteen. Hahey, hadda lugta koowaad sidaa bay City lugta koowaad lugta bay sii gashatay City oo hal lug bay sii gashatay City ciyaaraha finalka koobka kan ee Liga Cupka. Pep Guardiola sanadka ma ogtahay isaga koob yaryarowgu ayuu rabaa inuu qaato, koob yaryarowgu ayuu doonay inuu qaato, sababtoo ah Premier League-ina nimanka Liverpool buu sanadkan xaggeedu uu qabanayaa, Champions League-una kabtiisa waa weyn tahay. Kaas City ilaah baa ka waa lagu dhibay, kaas waa lagu imtixaamay. Marka Premier League oo kale waxa weeyaan Liverpool xaggeedu inuu aadaba sanadkan laga yaabaa, Champions League-una kabtaas City uma gali karto, sibay ugu habaaran yihiin koobka inay qaadaan. Marka Guardiola wuxuu is leeyahay, war niyow yoona maradu kaaga dhicin koob la'aan meeshani, xataa Liga Cup-ka xataa ku cimaamadu sanadkan is leeyahay. Liga Cup-ka iyo FA Cup-ka labada koob yaryarowga ayuu doonayaa sanadkan odagu inuu madax ku dugsadaba. Marka xalay City t ay ku dhigtay waa la yaaba kuwa kaayo. Kevin ayaa gool fantastic ah markuu ninkii Jones ah fariisiyey, u sheekeeyey, markaa ku gamay goolka sayfa badbaadiyey, kii kale baa ka dhaliyay goolka iska dhaliyay oo midkii Bareyre ahaa. Alla buntii xooga badnayd uu dhaliyey Master Bernardo, alla muxuu gool ahaa. Mahrez baa kaaga darano, gool hayihii dhab intuu waraystay dhulka ku waray uu seexiyey buuna ka dhaliya gool. Haddaba waxyaabaha laga yiri ciyaaraha kaa iyo caawa ayaanu eegi doonaayo. Caawa kulamada jira ee koobka kooxaha Supercupka Spain ayaa caawa la ciyaarayayo. Real Madrid iyo kooxda Valencia baa ciyaaraya Supercupka Spain, waxaanu ciyaarteedu soo geli doontaa caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Valencia iyo Realba waxay ku ciyaari doonaan Sacuudi Carabi bay ku ciyaari doonaanoo Real Madrid ciyaartoy muhiim ayaa kulankan uu ka maqan, uu ka mid yahay Gareth Bale iyo ninka la yidhaahdo Master Karim Benzema. Waxaanay caawa u haystaan keliya Jovic iyo ninka la yidhaahdo midka kale ee lagu magacaabo Rodrigo iyo Vinicius bay haystaan. Oo caawa dhalinyarada yaryar baa u joogta mooyaane Madrid caawa raggeeda weyn ma joogo, xitaa hasda waa dhaawaca yahay. Marka cayaarta Real Madrid waxay ka mid tahay koobka Supercup Spain ee afar geesoodlaha ee sanadkan markii ugu horeysay sidaa loo sameeyey, laguna ciyaaraya Sacuudi Carabiya. Real marka caawa waa 10-ka habeenimo Valencia bay la ciyaaraysaa. Barca may baad leedahay, war waa habeen dambe Barca. Marka caawa ciyaaraha baa jira. Oo haddaba maxaa laga leeyahay wixii xalay dhacay? City ayaa ka mas-uul baa lagu leeyahay. Manchester United 12-dii ciyaarood lasoo dhaafay guuldaro kusoo gaartay garoonkeeda, City ayaa afar ka mid halkaa kusoo garaacday. Bal fiiri, yacni 12-kii guuldaro ugu dambeeyay Man United tartamadoo dhan kusoo gaaray Old Trafford, Man City baa afar ka mid a kulaho halkaa kusoo adkaanaysay. Wogow, kooxda Guardiola ayaana waxay tahay kooxda goolasha saddexda goolba qaybta hore xal ilaa Manchester xalay kooxdii dhammeed ee weyneed kambiyo hore saddex gool baa la geeyey, maradhac weyn bay ahayd. Waxaas looma cimaamadi karaya meesha ma taal. Wallahi City kuwu kacdaya, waxba laga qaban karo nimanka. Ilaaha sanadka idinka qaboojiyey mooyaan reer Liverpool oo nimankan caadi ma ahan, shiiqa kooxdiisu caadi ma ahan. Haddaba waxaa lagu leeyahay tan iyo Guardiola markuu yimaaday kooxda Man City tan iyo 2006 2007, Man City waa kooxda qura ee saddex gool qayb hore dhalisa tirada ugu badan.
Tani Guardiola markuu kooxda yimaaday, Man City waxa ay dhalisay 13 jeer bay qaybta hore saddex gool dhalinaysay. Kooxda labaad kusoo xigtay waa Tottenham oo afar gool afar mar dhalinaysay qaybta koowaad saddex gool, Arsenal oo iyadu saddex mar samaysay, Chelsea oo saddex samaysay, Leicester United iyo kooxda kubadda cagta Sweden. Liverpool halka kuma jirto, kabtan uma gasha iyada ee Kambi saddex gool la fardhinayo, Kambi saddex gool la fardhinayo iyagu Liverpool kabtan uma gasho oo wax badan ma samayn. Kuwa ugu badan ee ugu soo yaryar waa saddex jeer bay sameeyeen. City baa ah kooxda ugu badan ee 13 jeer samaysay in qaybta koowaad iyagoo away ah ay saddex gool dhaliyaan iyagoo banaanku. Waxaa laga hadlaya waxay tahay koox banaanka kusoo ciyaaraysa ee qaybta koowaad saddex gool kusoo dhalinaysa. City baa ugu badan tan Guardiola markuu u yimaaday kooxdan, waana 13 jeer kuwa kanu sameeyeen sidan. Waana hadda saddex ciyaar xiriir ah oo Manchester Derby Old Trafford lagu soo garaacayo Manchester United oo ay ku soo garaacayso kooxda kubadda cagta ee City, waana markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2011-kii iyo 2014-tii. Riyad Mahrez ayaa isaguna xalay goolkii ugu horreeyay Manchester ka dhaliyay xirfadiiso, waa tuu diga intuu maray goolka ka dhaliyay, laakiin Rashford ayaa noqday inaan caadi ahayn xalay Man City goolkii afraad ka xareeyo. Waa goolkii afraad uu ka dhalinayo, hal koox buu in badan ka dhaliyay, waa Chelsea uu shan ka dhaliyay, Liverpool saddex ka dhaliyay, Spurs uu saddex ka dhaliyay, Arsenal uu laba ka dhaliyay. Kooxaha weyn asagu uu jecel yahay. Marka waxay ahaayeen kuwa ka ciyaarihii xalay dhacayo. Bal maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Wararkii kala iibsigu ciyaartooga, wararkii ku saabsanaa ee kooxdaada ayaanu eegi doonaa maanta. Tababaraha Ole Gunnar Solskjaer oo Manchester maamulaya wuxuu leeyahay qaybta koowaad xalay waxay noo ahayd qaybtii koowaad ee ugu xumayd, waqtiga ugu xumaa ee ciyaar aan ciyaarnay buu leeyahay. Waa lagu raaxaystay, kii maqaar ahaa baa lagu garaacay, ii dhiib aan kuu dhiibe, ii dhig aan kuu dhaafe. Waa si fiican baa Manchester loo maqaar baray xalay, si fiican baa loo kamaldaari baray oo sida kubadda loo ciyaaro waa la baray. Wuxuu leeyahay qaybta koowaad waxay noo ahayd qayb, waxay ahayd buu leeyahay markii inoogu xumayd oo aan ciyaarnay buu leeyahay. Inkastoo Manchester ay qaybtii dambe ay hal koo gool soo ceshatay oo rajaba u yeelayaa goolka ay soo celiyeen. Ninkii maalina xalay waa ninkii lagu abaalmariyey Afrika ee loo doortay xidiga sanadka ugu fiican. Saalax waa seegay xalay oo xerada Melwood buu joogay, kolba waxa uu ogaabaa leeyahay inaanu abaalmarinta ku guuleysanayn. Mahrez la qaatayba, Mahrez waa la qaatay oo Mahrez isaga ciyaar buu xalay ciyaarayo, ma ka qayb geli karin xafladda taa. Marka Saalaxna xafladda wuu seegayo, waxaa loo aaneynay karayaa imaanshihiis inuu xalay xafladdaas seegay. Saddex arrin baa loo aaneyn karayaa: khilaaf ka dhex jira isaga iyo xiriirka wadankiisa Masar oo loo aaneynayo inuu xalay xafladda u seegay. Sidoo kale waxaa loo aaneynayaa in uu Mahrez, ninka la yihahdo Salaax, uu xafladda xal u seegay inuu ogaa in isagu lagu garaacayo abaalmarintan. Ay markuu Maxamed Saalax Ronaldoobay yaa xalay xerada Melwood buu joogayoo saaxiibkiis oo ku guuleysanayay abaalmarintu, yacni kamaanu qaybgelin xafladda tahayo. Musharaxii gooye buu noqday xalay, musharaxii gooyeyo armuu Ronaldoba sidii Ronaldo oo kale. Mararka qaar odugu waa gooye xafladde, mar buu isaguna mar gooyey Messi. Marka Saalax xalay xafladdu kamaanu qayb galin, laakiin saaxiibkiis uu hambaliyey oo wuxuu yidhi: "Saaxiib, waan kugu hambaliyay inaad noqotay laacibka sanadka ugu fiican Afrika." Waa markii ugu horeysay taariikhda uu ku guuleysanayay abaalmarintan Sadio Mane, halka Maxamed Saalax xalay laga diiday markii saddexaad xiriir inuu ku guuleysto abaalmarintan xidiga sanadka ugu fiican ee Afrika. Mahrez hore buu isaguna ugu guuleystay jaa'isada tan. "Bro, waan kuu hambalyaynaya," wuu leeyahay. "Walaal, walaal, waan kuu hambalyaynaya," buu leeyahay Maxamed Saalax oo xalay xafladdaas seegay oo wuu hambaliyay baa leeyahay saaxiibkiisa lagu magacaabo Sadio Mane oo xalay habeen khaas uu ahaa Masar laguna abaalmarinayay. Waxaa kaloo uu misan cayaaraha cayaartoogii kooxda kubadda cagta ee Liverpool, midkii da'da yaraa ee Rhian Brewster. Ryan waa ka tagay kooxdan oo wuxuu ku biray kooxda Swansea City, waxaana lagu siiyey 6 bilood oo ama ah. Waa mustaqbal weyn ninka ku guuleystay koobka 17 jirada yaa waa ninka kusoo guuleystay Champions League Liverpool la qaaday isagoo yar yar, isagoo yar buu Champions League Liverpool la qaaday. Baryahan wuu la qaraabtay. Waxaa la yidhi aro, waxaa la yidhi: "Fiiri, baryahan wixii ka dambeeya inaan koob heli karno waa Ilaahay saxaalka iska ogay." Kow dheh, Premier League yacni waxay leeyihiin meelaha kale iska soo amaah, iskaga soo amaah noqno, iskaga amaahay meelaha kale. Wixii koob waad nala daldalatay, saddexdii koob aan qaadina waa nala qaaday, waan kuu cimaamadnay. Kow dheh, yariiskeeniyow soo kac, soo kusoo barbara halkaa baa leeyahay. Amaah baa lagu siiyey 6 bilood oo kooxda City amaah lagu siiyey. Ma Premier League-guna kolley haddii Premier League uu dhowr ciyaarood ciyaarina, hadduu dhowr ciyaar Premier League ka ciyaarina, waa loo diiwaangelinayaa inuu bilad leeyahay. Laakiin Ryan waa uu ka tagay kooxda Liverpool, amaah baa lagu siiyey kooxda kubadda cagta Swain, laakiin waa wiil mustaqbal leh. Pep Guardiola oo xalay la wareystay markii ay kooxdiisa ku baashashay kooxda United, oo xalay madaxdeedii iyo Ferguson iyo Wayne Rooney iyo dhammaan raggii weynaayi jooga ayaa lagu baashaalay xalay oo saddex gool iyo gool lagu garaacay. Haddaba Guardiola waxaa la leeyahay waarniyo waa iska cadda, Guardiola waad soo baxdeen, maxaad nagu haysataan? Maxaa kun lood loo ciyaaray baa la leeyahay. Guardiola, Itixaad adoo lagugu imaanayo laguguma reebaye, waa iska cadda inaad finaalku joogto, maxaa maad naga dhaaftaan ciyaartan xigta? Mar yacni Guardiola la weydiiyey rajadiisa kulanka labaad ayaa waxa uu sheegay Guardiola wuxuuna Manchester United tahay Guardiola mugta ciyaar maskaxeed buu kula ciyaarayaa. Mugta adduunka cumada layskuma tuuro, waa in cumada lagugu turaa. Mugta marna lamana faano, haddaad faanto waxaa laga yaaba balaa inay kugu noqoto. Wuxuu isleeyahay Guardiola isku faaninoo balaayisa Manchester isan kugu soo kicin, balaayo kugu qaadin buu isleeyahay. Waa ciyaar maskaxeed, tababarayaashu ma faanaan, ma faanaan tababarayaashu. Yaa wuuna si wuxuu leeyahay Guardiola xagaagii hore Man United sidan oo kale yaa PSG ayaa lugtii kood ugu soo adkaatay, kadibna Faransiiska ugu tageen wayna kusoo garaaceen. Marka macquul Itixaad inay noogu yimaadaan nagana garaacan, Itixaad inay noogu yimaadaan oona la garaaco waa laga yaabuu leeyahay. Sanadkii horeba PSG ba ayaa soo garaacday, kadibna xagga bay ugu tageen oy kusoo reebeen. Marka wuxuu leeyahay nin yahow weli ciyaar waa gelin dambe buu leeyahay Pep Guardiola. Weli wuxuu aaminsan yahay Pep, marka wuxuu aaminsan yahay weli inay ciyaaruhu jiri doonaan oo ciyaar xiga markay labadan kooxood ciyaari doonaan kulanka labaad ee ka dhici doona Itixaad. United waxay u baahan tahay kulanka inay goolal dhaliyaan, dhaqsina ku dhaliyaan. Wuxuu leeyahay Guardiola cidna ma filin buu leeyahay qaybta koowaad 3 gool iyo 0 ilaa 5-4 macquul maahayn buu leeyahay, laakiin xalay City qaybta koowaad 4 gool iyo 5 gool way dhalin kartay. Ee Raxiim Caluuko yaa reer City waxaad leedihiin Raxiim Sterling ka leexo. Ilaahayow hadduu Raxiim Sterling cimaamadiiya leeyahay, yaa Ilaahay ninkaa hadduu cimaamad leeyahay, yaa khasaari khasaariyo uu qabaa. Ilaahay amarkuu ninku maxaa haya yaa wali ninka maxaa haya? Man United xalay 4-5 waa lagii kara qaybta koowaad. Ka war goolishu iskaga kor fariisanaya, isaga kor dhacaya, banooni u baahan dhac lagu siiyo uu la garguuranaya, banooni u baahan in dhag lagu siiyo ayuu ku kor kufayaa. Allah, anigu cunugaa kama weynaada khasaariska wa Raxiim khasaaro, Raxiim khasaaro, waa Raxiim khasaaro, waa reer khasaaro weeyaan. Khasaaro buu la joogaa oo uu khasaari badan yahay, khasaaro madaxeedu weeyaan ninka kan Raxiim. Guardiola saasuu ku leeyahay wiilkayga Raxiim Sterling markastuu garoon ku dhexaysta wiilkaysa Guardiola weeyaan. Wiil Guardiola cimad uu leeyahay ma lahane, yaa kufkufaay meel uu kufkufaya iska jir, laakiin waa ninka labaad ugu qaalisan adduunku shalay qiimeyn la soo saaray kaliya Mbappe unba ka qaalisanba. Waayahayo waxyaabaha kala gumisan ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxay leeyihiin haddii aan Philip Jones ahaan lahayn bay leeyihiin beri waa maanta ka hadlayaan cayaaru waa isaga fariisan lahayn. Ilaan xalay waa lagu baashaalay ninkii ahaa Jones oo waa la ceebeeyey. De Bruyne baa intuu qabtay dhul ka dhigay. Ya argo De Bruyne dhib badnaa. Bruni ani saasaan kala jeclayaa Bruni saas in lagu raaxaystaa la rabaa, lagu baashaa la rabaa. Kevin ar muxuu caga dahab yahay oo yacni intuu difaacii uu dhul ka dhigay, yaa inta uu difaaci u gambiyey buu dhulka fariisiyey. Buu yidhi waaryaahe caadi iska dhigo, dhulkaa iska seexo. Dhulkii uu fariisiyey ka war. Markaabana kadib goolka uu tuuray Digay uu celiyey, kadibna iska dhaliyey cayaartooga Pereira. Waxay taageerayaasha kubadda cagtu leeyihiin war ma ceebtaba kugu dhacaysa Jones? Jones ilaah baa ceebta dhex dhigay. Yaa ilmo yaruu ka barxi jiray, ilmaha yariiska kooxaha la yaryarka la ciyaara ayuu ka dhihi jiray maaragtay sawir isagoo qarwey maaragtay. Marka De Bruyne ma hor istaagi karaya. Marka waa kay xalay dhulka la dhigay. Taageerayaasha Manchester United iyaga qudhooda cayna waxay leeyihiin wixii uu De Bruyne ku sameeyey xalay Jones uu nagu samayn lahaa waar saakayaan ciyaaruhu iyo kabahuba iska dhigi lahayn, ciyaaruhu ka fariisan lahayn bay leeyihiin. Dhanka kalena Micah Richards oo uu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa isaguna wuxuu qabaa haddii Rashford uu ciyaari lahaa kooxda kubadda cagta City in bilowga qaybta koowaad xilli ciyaareedkuba ama xilli ciyaareed kastaba uu dhalin lahaa 40 gool. Wuxuu leeyahay hadduu qaybta koowaad, yacni wuxuu leeyahay hadduu City u ciyaari lahaa, wuu leeyahay Rash 40 gool buu xilli ciyaareed kasta dhalin lahaa. Ilan wuxuu leeyahay Manchester United ma haysato, uu leeyahay kubad abuurayaal ma haysto, dad hal abuurayaal dhexda uma joogaan buu leeyahay, laakiin City kubad abuurayaal baa jooga uu leeyahay. City hadduu la joogi lahaa buu leeyahay Rash Richards baa dhahaya oo City usoo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Rash hadduu joogi lahaa halkaa 40 gool buu dhalin lahaa. Ilaahay City rag kubadaha abuura baa jooga, ma ahan sida United ay ku yar yihiin cayaartooga kubadaha sameeya. Xitaa Richards waxa uu sheegay in De Bruyne uu yahay cayaartooga ugu fiican qad dhexe kubadda cagta. Ninkan ayaa City hore wuxuu ugu soo qaadatay 55 milyan, wuxuu isagu qabaa hadda Richards in De Bruyne uu joogo 160 malyan suuqa iibsiga ciyaartooga. Dhan kalena Aston Villa ayaa waxay wararku sheegayaan inay doonayso ciyaartoogii hore waa ciyaartooga AC Milan u jooga ee hore Liverpool ugu soo ciyaari jiray oo yacni AC Milan ninka u ciyaaraha ee Pepe Reina goolhayu bay doonayaan Aston Villa iyo weliba weeraryahanka kooxda kubadda cagta Milan Piątek oo doonaya inuu AC Milan isaga tago. Labada ciyaartooyba raggaabaa doonaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan cayaaraha cayaartooga Ashley Young ayaa isna waxay warar ku leeyihiin ninka Antonio Conte baa doonaya oo doonaya inuu kooxda Inter Milan kusoo daro. Xalay Young waa laga tagay, ciyaartooga Man United u ciyaarayay kamaanu qaybta ahayn xalay, kama mid ahayn baa lagu leeyahay ciyaartooyga Inter Milan u ciyaarayay, anraade Man United u ciyaarayay kumaanu jirin ninka Ashley Young ah oo ah nin dambeedka mid ka ciyaaro. Ninka la yiraahdo Antonio Conte ayaa ciyaartooyga hore isugu dayay inuu la soo seexdo markuu Chelsea joogay 2007-dii, laakiin uu ku guuldareystay. Hadda wuxuu doonayaa inuu soo qaato uu kooxda Inter Milan kusoo daro Ashley Young oo aanan wax badan boos ka haysan kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Ninkan ayaa Manchester ugu soo biray Aston Villa sanadii 2011-kii.
Taageerayaasha Manchester United waxay cod dheer xal ku codsadeen in Ole Gunnar Solskjaer xilka laga qaado oo xilka tababarin lagu wareejiyo ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Yaa ninkan Solskjaer waxaad leedahay meeshan waxa weeyaan kalsooni buu ku qabaa, ka war inaan la raacdaynin. Haddii la garaaco xataa uu iska yar dhool cadaynaya. Bal fiiri, haddii la garaaco wuu iska yar quslaya. Ninkan lama raacday ka hor, tababarayaashii kale waa la kala raacdaynaya. Yaa waxay taageerayaasha kubadda cagta Manchester codsanayaan in xilkaba laga qaado ninkan Pochettino, xilka lagu bedelo. Waxaa kaloo misan ciyaaraha Chelsea waxay tijaabinaysaa, lagu leeyahay, dalab ah in 40 milyan oo lagu daray Giroud ay kusoo qaataan ciyaartooyga Moussa Dembele, waxaanay dalabka hordhigayaan baa lagu leeyahay kooxda Lyon. Ilan Chelsea weeryahan bay u baahan tahay, gaar ahaan Lampard oo raba inuu Abraham ka garab ciyaarsiiyo ninka khatarta badan. Dhan kalena City ciyaartoygooda Riyad Mahrez oo xalay dhaliyay goolkii fantastic ahaa uu Degay ku siixiyey ayaa isna waxaa leeyahay waxaa loo doortay xalay goolka sanadka ugu fiican afkoobka Afrika. Ninka dhaliyo waxa uu dhaliyay goolkaas daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, iyadoo waqti dheer ciyaarta lagu dari karo ayuu Nigeria ka dhaliyay ciyaari Afrika. Wuxuu ahaa gool muhiimadiisu ay weyneed oo dhamaadkii ciyaarta uu dhaliyay. Dhan kale Neymar ayaa amaanay labada ciyaartooy Brazilianka u ciyaaray Real Madrid, Rodrigo iyo Vinicius. Wuxuu sheegay labada ciyaartooy in ay noqon doonaan maraan dheereen ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagta. Inta hadda ay fiican ka fiican bay noqon doonaan buu leeyahay ciyaartooyga kan. Xilli uu ka hadlay Ramos oo mar uu ku tilmaamay inuu yahay difaaca ugu fiican adduunku, ayuu sheegay mar kale in Ramos uu yahay difaacii ugu khatarta badnaa ee uu ka hor yimaado abid. Ciyaartooyga Brahim Diaz oo u ciyaara Real Madrid waxaa la sheegaya in Getafe amaah ay ku qaadan doonto. Wadahadal ayaa u socda lagu leeyahay Getafe iyo Real Madrid oo Brahim Man City uu ka soo tagay. Guardiola uu sheegay, wuxuu yiri haddaad Man City ugu tagaysid boos la'aan, wala Real Madrid baad ka helin buu yiri. Sidii baana dhacdayo, Real waa ka hadda amaah ku diri doonto ciyaartooyga Brahim Diaz. Dhan kalena ciyaartooyga Arda Turan ee Barca iska leedahay ayaa laga soo fasaxay kooxda kubadda cagta Istanbul Başakşehir. Waxay kooxdaas sheegtay inaanu doonin ciyaartooyga, heshiiskiisa kooxdan ugu dhamaaday. Heshiiskiisa kooxda Barcelona waxa ugu harsan hadda muddo 6 bilood baa ugu harsano. Barcelona ma doonaysa in ciyaartooyga ay dib ugu soo ceshato Camp Nou. Waxay doonayaan ninkan duubduub ha nagu dhaaf bay leeyihin. Ninkan waxa weeyaan Turkiga intuu joogay waxyaabo dhibaato badan ayuu geystay baa lagu leeyahay, oo ay ka mid ahayd in uu nin heesaa ah la dagaalay, welibana cisbitaalka qori ku qaatay, taas oo ay maxkamadu xataa xukumeen Arthur, ninka la yiraahdo Master Arda Turan. Haddaba Arda Turan waxaa lagu wadaa baa lagu leeyahay in uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Istanbul Başakşehir, maadaama mahadiisii kooxda ay dhamaatay. Barcelona ma doonaysa baa lagu leeyahay inuu ciyaartooyga dib ugu soo laabto, maadaama 6 bilood ay ugu harsan tahay heshiiskiisa kooxda Barcelona. Waxay leedahay Barcelona, waaryahay dubdub nagu dhaaf Arda Turanow. Macnuhu ma doonaya ninka kan, maxaa yeelay Arda horta hoos u dhac baa ku yimaada qaab ciyaareedkiisa, dagaalowuna ku noqday Turkiga inuu qorya qaato ayuu keenay baa lagu leeyahay. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa, nabadgelyo.